Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku yimi magaalada Berbera ayaa booqday dekada magaalada Berbera, isagoo halkaasi maareeyuhu ku tusay wiishkii dhowaan ku gubtay dekada magaalada Berbera. Waxaana maareeyuhu warbixin ka siiyey madaxweynaha Somaliland shaqada dekada magaalada Berbera iyo guud ahaanba khasaarihii soo gaadhay wiishkaasi.
Kusoo dhowow dekadda Berbera. Runtii waxaan jecelahay inaan warbixin kaa siiyo dhibtii yareed ee naga soo gaadhay wiishkii mobile harbour crane-ka oo ka mid ahaa saddexdii cusbaa ee yimid dekedda, kaasoo uu dab ka kacay gudihiisa. Isagoo shaqada ku jira ayuu ur sameeyey, dabeedna shaqadii waa laga saaray. Subaxii 4tii subaxnimuu ka baxay, afartii kalena wuu shoorkaa ku kacay, dabeedna engine roomka ayuu dabkii qabsaday. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay inaanu baktiino, laakiin dhaawac fara. Dhinacaas soo jeedka aad tegi doontana waxa weeye waa dhinacii expansionka ka socday ee ballaadhinta dekedda. Schedulekii loogu talagalayna wuu ku dhammaanaya insha Allahu, ee ahayd Sebtembar 2020-ka. Waananu eegi doonaa marka mudan madaxweyne indhaha kusoo aragta mashiinka insha Allahu.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu booqday ceelasha biyaha magaalada Berbera ay uga yimaadaan ee Galgumara iyo Kala Jab, halkaasi oo iminkana ay ka socoto shaqo cusub oo ah biyo ballaarin. Waxaa halkaasi madaxweynaha Somaliland sharaxaad ka siiyey ceelasha biyaha iyo qaabkay magaalada Berbera halkan uga cabtaba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera Saleebaan Cabdi Looliye.
Lifelineka Somaliland. Marka waxaan saddex mashruuc oo deg dega ayaan ka fulinay, oo mid yahay Kalgumare, midna yahay Kala Dhac, Kala Jab, iyo mashruuca biyo ballaadhinta qaybta magaalada gudaheeda ah. Waxaanu isleenahay Berberi waxay kaga maarmi doontaa inay ka hadasho biyo la'aan dambe. Meeyarkii waa kan, waxaan u malaynayaa waa dhoweyd isagoo aan wasiirada ammaanin, anigoo maqan buu igula duldhacay. Marka maanta wixii ka dambeeya inaan Berbere lagula iman doonin biyo yaraan baa jirta.
Kale isagana magaalada biyo balaarinta aynu ka wadno, isaguna 12 kilomitira. Wuxuu kaasu samaynaya magaalada u samaynayaa biyo fidin oo meelihii aanu beebabku gaadhin, si ay magaalada dadkii bilaabeebka oo beebabku gaadhaan ayuu isaguna maanta aynu rabnaa farxadda inuu madaxweynuhu dhagax dhigo isagana mar labaad oo aynu isagana biyo balaarintaa bilowno. Bishan kaa bilaabmayo, kii kale wuu socdaa maanta. Marka mudane madaxweyne, kusoo dhaweyna, waan kaaga mahadnaqaynaa.
Mudane madaxweyne, intii ka horreysay dowladdan cusub magaaladu waxay qabtay warwar runtii aada u warwar badan, sababtoo ah saddex shay baa ku kulmay magaalada. Waxaa ku kulmay bini aadamkii oo ku nool iyo xoolihii oo markaa la dhoofinayo mar walba 4 milyan neef ka dhoofayaan, iyo magaaladii oo ballaaranayso, korayso, kobcayso, dhismayaal fara badan yeelatay. Markaa waxay halis gashay cabistii dadka biyaha. Laakiin intii wasiirka cusub ee dowladdan aada hogaaminayso waqtigeedu uu bilaabmay, waxa maraynaa sagaal ceel biyood oo dhaadheer, ceelasha dhaadheer ah. Ceello ceel gaaban oo gudha markay biyuhu yaraadaan ama roobku yaraadaan, ceello way fog yihiin.
Gebagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu socdaalkiisaasi shaqo kusoo gebagabeeyey dhagaxdhig uu u sameeyey laab laga dhisi doono magaalada Berbera, laabkaasi oo lagu baari doono tayada cuntooyinka kasoo dega dekada magaalada Berbera, gacantana laabkaasi ay ku hayn doonto hay-ada tayada dhowrista badeecooyinka Somaliland. Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.